Xadgudubka iyo dulmi cadowgii aynu soo dhaafinnay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinnay xadgudubka iyo dulmiga. Iminka isagii baa soo dhaaranaya, wax kale u soo dhaaran maayee in hambada hadhay ee u hadhay uu israacsiyuu doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne, dhammaan ciidanka waa kuu diyaar, ku soo dhowow. Nasta.
Annaga qudhaydu waa daalana, saaka dhimaan soconaynay. Salaan baan idinku nimid, waxaan idinku nimid inaan idinka mahadnaqno halgankii dheeraa, idinku bogaadino difaacaadda aad ku jirtaan. Ciidankan waa ciidankii saliisigaada, warkiina waa la hayaa, waxtarkiinana waa la arkay. Intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay u bogadhayo. Cadowgii aynu soo dhaafinnay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinnay xadgudubka iyo dulmiga. Iminka isagii baa soo dhaaranaya, wax kale u soo dhaaran maayee in hambada hadhay ee u hadhay uu israacsiyuu doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waa gardaran yihiin, hadhuur baa ku buuxsamay. Maantay ina duqeeyeen ee ina dulmiyeen ee ina dileen ee Ilaahay inoo jebiyey ee aynu ka hadhnay baa hadhuur ku buuxsamay, soo maaha? Hadduu soo noqdo muxuu filayaa? Jab iyo naasabeel buu filayaa, waa la hubaa. Innaguna xaqudirar baynu nahay, iyaguna waa xad gudbayaane. Halkaasaa guusha iyo guuldarradu ay ku jiraan. Miyaynu ku soconnaa oog iyo maatada joogta? Waa maya. Iyadoo aan ciidinaga hor joogin oo ayan difaac haysan baynu ka joogsannay oo isqabannay oo u tudhnay. Hadday garan waayeen waayna soo doontaan, difaacaynu ugu jiraynaa. Mar kalaynu insha Allahu tacaalaa lugya lamaba goynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Socaynkaa maaha? Difaac baa inoo ballana, ismaqal baa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana. Intii aad soo halganteen ee aad soo dhidideen iyo wixii aad soo marteen midhaheedii maanta Hawdiga Nugaal baa lagu guranaya. Socaynkaa maaha? Reer SSC oo dhan baa guranaya. Ninka doonaya inuu libteennii inaga gado ee ka daba yimaado u oggolaan mayno, fursadda siin mayno. Idinkaa soo halgamay, idinkaa na xoreeyey, idinkaa in aayaheenna aynu ka tashanno sabab u ahaa. Iminkana waxaad heelan u tihiin oo heegan ugu jirtaan inaad midhaheennii aad beerteen ka difaacdaan cadowga daalinka ee saa'ilka ah. Idinna difaaca inoo adkeeya, annaguna iskudubaridka ciidanka iyo dubahabayntiisa iyo xuquuqdiisi baannu gudagelaynaa haddii Alla ka dhigo. Saraakiishana waa iswaraysannay, taliskaannu soo marray, warbixin baannu kala qaadannay. Waa ku soo dhowaan doonnaa jiidaha hore, waa soo degi doonnaa, ciidankaan ka mid noqon doonnaa. Inta ka horraysa waxaa inoo ballan ah sidii halganka aad ugu jirteen ee difaaca iyo heeganka ugu jirteen inaad ugu jirtaan oo indhihiinna aad ku eegtaan nimankaa doonaya inay mar kale dadkeennii iyo dalkeennii iyo degmooyinkeennii ay barakiciyaan. Miyaynu u oggolaanaa barakac dambe inay sameeyaan? Guumays baa ugu sokayso aad dul deggan tihiin. Guumays in laga barakacayo khalad bay idinku tahay. Waa difaacaynaa, dhiigga dheecaan baynu u shubaynaa. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii waa ka guulaysan doonnaa, waana jabi doonaan. Aad baad mahadsantihiin. Cadowgii aynu soo dhaafinnay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinnay xadgudubka iyo dulmiga iminka.